I am, I will leave it to Dr. Jibril and everybody else. But I'm really happy that I've been recognized to be able to say hello to you. This is an auspicious occasion for the Somali governments, for Somali people, for Eastern African region, for Horn of Africa region, and for the continent and the entire world. I want to take this opportunity to thank the Somali people and the Somali government, His Excellency, under the leadership of the President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, for his exemplary service to his people. I do know.
Long time ago. I am the chairman of Eastleigh business community, and I'm sure everybody knows the progress and the importance of the economy that we hold in Nairobi. I would like to say this. The success of a Eastleigh business is underpinned by the culture of Somalis. I am a Kenyan, although my ethnicity is
Maanta runtii waxaan joognaa safaaraddii Soomaaliya ee Kenya. Weli waxaa noo socdaa damaashaadkii maalmihii xorriyadda. Maanta waxaana lagu casuumay weliba maalintii diblomaasiyiinta weeyaan hoygii iyo deegaankii safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Si wanaagsan oo qiimo leh bay u dhacday xafladdu. Waxaana ka soo galay dee diblomaasiyiinta majoritygii intii joogtay Nairobi, Kenya. Aad baan ugu faraxsannahay runtii damaashaadkan siduu noogu soo bilaabmay 26kii Juun ilaa 1da Luulyo iyo maanta oo lagu soo khatimay. Maalin khayr qabta weeye. Waxaan rajeynaya Soomaaliya inay laami wanaagsan uu ka horeeyo iyo dowladnimo iyo Soomaaliya sidii la sheegay oo adduunka la heshiisa, iyadoona heshiis dhexdeeda ka ah ayaan rajeynayna.
Ka sugna safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Runtii meedanka faraxsanaa in safaaradda wiiga xorriyadda dabaaldegeen qayb ku hayti. Safiiro badan oo dalka Kenya roogiya ku qayb galeen munaasabadda oo safaaradda qobati. Runtii maalinta 1da Julaay mayba maalin qiimo leh, Soomaaliya qiimo leh, lama munaasabado xambaarsanta, iyadoo koonfurta Soomaaliya ku xorowtay Talyaaniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lamada gobol midoobeen 64 sano kubacdi. Runtii Soomaali wal badan mun qabsoona, laakiin mayba laka farax ahaa inayuna 64 sano xorriyad haysani.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaa safaaradda dalka Kenya oo Soomaaliya u fadhiso inaan kasoo qayb galno kowda, anagoo ka socdo oo Maxamed Cali Leydhaho ka socdo safaaradda Angola ee dalka Kenya.
Dabaaldegayna safaaradda Soomaaliya sanad guridii 64aad ee kasoo wareegata dhalashada dowladda Soomaaliya ama xilligii gobonimada aan helnay. Waxaa barnaamijkan maalmihii u dambeysay aad la socotaan waxaa ka socda magaalada saddex barnaamijyo waaweyn. Mid wuxuu ahaa bandhiga dhaqanka aan soo bandhigna ku bandhigna Museum of Kenya National Museum. Waxaan kaloo sameynay habeen dhowto 26kii Juun, laba habeen ka hor, habeenkii hore, habeen hore waxaan qiyaasaa hal ku dhawaad 15,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay xafladii lagu xusayay 1da July. Maantana waxaan xaflad u sameynay saaxiibadeenna, walaalahayna, safaaradaha caalamka, madaxda dowladda Kenya iyo saaxiibada Soomaaliya inay ayagana nagala qayb galaan. Ma aha keliya in anaga xusno, xuska inaan u ballaarino, ayagaa naga codsaday xuska inay ku sameeyaan. Marka xuskaas baa maanta qabanay, safaarada kasoo qayb galay, beesha caalamka dhan midaysan, hay-adaha yuunta madaxda ugu sarreysa ayaa nala joogto. Waxaan ugu mahad celinaa dadka nagala soo qayb gal muhiimadda, laakiin waxay tahay sabab. Our relationship with Kenya stands as a shining example of this new era. Somalia and Kenya partnership and bilateral relationship are at their best and highest level in a long time. The recent signing of the Third Joint Cooperation Commission JCC agreement has further cemented our historical ties and partnership.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.